Oo mar kale wejigabax kala kulantay Afrika iyo Qaramada Midoobay, kadib markii Qaramada Midoobay ay u sheegtay inaanay waxba u oolin heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya, wax la yidhaahdo Qaramada Midoobay uuna oolin, uu taa beddelkeega yaalla Afrika. Xagga madaxdii Afrika qaar ka mid ay ku tilmaameen heshiiskaasi inuu sax yahay, halka dowladda Soomaaliyana ay ku tilmaameen dowlad fashilantay oon waqtigan loo baahnayn, Somaliland ay yihiin dad wax qabsaday waxna lala qaybsan karo. Okay, waxaad ogeydeen ama intiinii dhageysatay dowladda Uganda, madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni oo siinayay TV-ga iyo idaacadda wadankaasi ayaa wuxuu kaga hadlay arrinta Soomaaliya iyo Somaliland iyo Ethiopia. Sidoo kale Qaramada Midoobay golaha ammaanka ayaa isna ka hadlay arrintan kuna soo celiyey Afrika iyo IGAD. Haddaba labadaa qodob baynu eeganaa barnaamijkeena. Yoweri Museveni oo siinayay idaacadda iyo TV-ga wadankaasi oo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay, wuxuu ka hadlay arrimo fara badan sida shirkii, sida maaragtay ciidamada ATMIS iyo Ugandhiisku sida ay nafta ugu horeen dowladda Soomaaliya iyo sida loo laayay askar fara badan oo Ugandhiisa. Waxa kaloo uu sheegay in dowladda Soomaaliya madaxda haysata, isagoo weliba ku tilmaamay Xasan Sheekh nin faashila oon garanayn faa'iidada wadankiisa iyo halka uu socdo iyo halka ay faa'iidadu ugu jirto, nin safarra uun ku jira, nin iska wareegaya, nin aan warba wahayn waxa socdaba. Wuxuu ku tilmaamay nin faashila iyo dowlad fashilantay oo wax alle iyo wax dhaqdhaqaaqa ama meelna u socon. Aad buu ugu dheeraaday arrintaa, isaga oo ka dhigay dowlad aan lala macaamili karin, wax lala qabsan karin. Haddaba taa beddelkeeda waxaa la weydiiyey, waxaad ka warantaa Yoweri Museveni ow heshiiska hordhaca ama MOU-ga ay wada galeen Somaliland iyo Ethiopia. Runtii waxa uu ku tilmaamay inuu heshiiskaasi yahay mid aada loogu farxo, Afrika oo dhanna faa'iido u leh, Somalilandna ay xaq u leedahay inay ciday doonto la xidhiidho, heshiisyana la samayso. Waayo dowladdii Soomaaliyana wuxuu ku tilmaamay meyd lugta uga xidhan dowladda Somaliland oo ay ka dhaqaaqi lahayiin. Somaliland wuxuu ku dheeraaday horumarkii gaadheen dhinac walba. Sida oo kale waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dad iyagu heshiisya gali kara, lana aamini karo, waxna qabsan kara. Taa beddelkeega tusaalaan idin siinaya sida uu hadalkaasi inuu saxiyay. Dowladda Soomaaliya mar walba heshiisya gashaa, heshiisyo military bay Turkiga la gashay, waxay la gashay heshiis ciidan difaac Masar, mar hore Maraykan bay la gashay, mar hore dowlado kale la gashay. Dowladda u timaadba heshiis ma nala gelaysaa difaaca, jagaf way ugu xariiqdaa. Madaxweynaha ka dambeeyuunbaa yimaada, wixiiba u tuuraa. Sidoo kale waxaad ogeyd Farmaajo inuu heshiisyo fara badan soo galay, kamid tahay inuu afar dekedood siinayay Etoobiya, heshiisyo fara badan, barnaamijyo ka dambeeya oo Xasan Sheekhi wuxuu ku ololeynayay inuu waxaasoo dhan burburin doono, waana burburiyey. Waana tamaanta lagaga gar helay arrintii MOU-ga lagu yidhi xaajiyow, wixii kuwii hore noo sheegeenba waxba kama jiraan, saynu ku aamini karnaa. Somaliland kasoo bilow xilligii Daahir Riyaale ayay soo bilaabatay Taiwan in xidhiidh laga sameeyo. Dowladdii Kulmiye markay timid Taiwan may odhanin udub baa la lahayd xidhiidh iyo waxaase tuure, heshiiskii bartiibay kasoo waday. Markii uu yimid madaxweynihii kale ee Muuse Biixina halkiibaa laga sii waday. Kasoo qaad Imaaraadka oo kale, waxaa lala galay heshiiskii ahaa DP World. DP World Axmed Siinaaya la soo galay, wuu soo waday. Kulmiya waxaa yimid Muuse Biixi, wuu sii waday. Waxaanu ognahay hadduu mucaaridku qabsadana inuu bartaa kasii wadayo heshiisyada caalamiga ah ilaa inta ay dhammaysanayaan muddadii loogu talagalay. Kan Itoobiyana waa sidaas oo kale. Yoweri Museveni waxa uu tilmaamaya waxa anu gudbo dhanka kale. Markaa dhinacii Afrika waxaad inta aanan taa gelin waxaad dareemaysaa Afrika inay iska soo daba dhacayaan oo wadamada Uganda waxaa lagu tilmaamaya wadamada marka ay heshiiska dhaco ugu horeeya ee ictiraafka ku dhawaaqaya, sida ay u hadlayaan baad ka garanaysaa inay diyaar yihiin oo ay ka mid yihiin wadamadaasi. Marka sidaa loogu dhawaaqo ee Somaliland la yidhaahdo Ethiopia waanu ictiraafnay la kala saxeexdo, inay Uganda iyo South Africa iyo wadamo fara badan oo Kenya iyo Tanzania iyo Afrikadaasi ilaa iyo waxaa laleeyahay dhowr iyo 30 wadan baa lasii maraya inta maaragtay ilaa imika Itoobiyana ay sarkeen wafdigan la yidhaahdo Somaliland loogu talagalay guddidaasi inay dhammaystiraan heshiisyadana waata la raba in ay baxaan oy.
Wadan kasta u akhriyaan waxay Somaliland qabsatay iyo sidoo kale waxyaabaha ay wadamada wada qabsan doonaan hadhow tole ictiraafka marka la helo. Okay, aan u gudbo golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa uu ka hadlay arrinta Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaanu ku tilmaamay arrintaasi gebi ahaanba inaanay u oolin wakhtigan Qaramada Midoobay, sababta oo ah Qaramada Midoobay horta kow waxa u yaalla arrimo aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin arrinta Gaza iyo Falastiin, waxaa ka mid ah Suudaan, waxaa ka mid ah Ruushka iyo Ukraine, waxaa ka mid ah Iiraan oo iminka iyo Israa'iil oo ligliganaya, waxaa ka mid ah intaasoo shay oo dagaala socda. Arrintan MOU-ga iyo halkan waxa lagu yidhi Africa ku dhamaysta, sababtoo ah ma rabaan inay barnaamijkaa isku furaan. Midda kale, waxay arkayaan in dowladda Soomaaliya iska tahay faashil, inay tahay dowlad aan lala hadli karin, inay yihiin waxaan Qaramada Midoobeyna wax ka soo dhinacay u socdaan, dhinacay ka jeedaan, cid ay la col yihiin iyo cid ay nasteex yihiinba aan la garanayn. Mar Turkiga u cararaya, mar Masar u cararaya, mar Ciraaq u cararaya, mar Eritrea u cararaya, marba meel isku qaadaya. Markaa golihii ammaanku wuxuu yidhi arrintani annaga nooma tahay. Haddaba waxaa la leeyahay waar heedhaha Africa iyo IGAD mar hore Security Councilka qolada la yidhaahda ay ku tilmaameen ay ku soo celiyeen Africa. Africa iyo IGAD markii lagu soo celiyey, IGADna arrintii Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya marka laga reebo inta kale Etoobiya raacay. Sidoo kale Africa waxay tiri gebi ahaanba ajandahaasi lama soo dhigi karo. Yacni waxa weeye Etoobiya iyo Somaliland hawshiina dhammaysta, marka aad soo dhammaysataan inoo ahaataa. Waadigii orkiyay Xasan Sheekh gebgebtaxay, Masar u carar, meel u carar, gebgeb u carar. Golaha ammaanku markaa waxa uu yidhi Africa, IGAD iyo African Unionka kula noqday. Haddaba waxaa leeyahay dowladda Faransiiska barnaamijkan dabada ka riixasa. Faransiiskuna waxaa leeyahay xilliyadii la odhan jiray waa kii mar sameeyey shir la yidhaahdo Africa iyo Faransiiska. Africa iyo Faransiiska xilligii uu u socday shirkaasi, dowladda Itoobiya waxa uu kula taliyey inay badda meelay ka gaadha hesho si ay waxyaabo badan ugu sahsho. Dowladda Faransiisku sidoo kale waxay qaadatay qandaraaska lagu dhisayo beyska meesha la yidhaahdo Bullaxaar ama Lughayaba aan idhaahda eriyadaasi ee Somaliland laga dhisayo. Beyskaasi dhismaheega wax qaadanaysa dowladda Faransiiska. Sida oo kale dowladda Imaaraadka qarashaadkii waxaasi bixinaysa, ama deyn ha noqdo ama dowladaha siday u macaamilayaan iyaga u taallaa. Kharashka maraakiibta iyo waxyaabaha soconaya ee loogu talagalay ciidanka badda iyo tababaradooda iyo waxyaabahaasna Faransiiska ka caawinaya dowladda Itoobiya. Sidaa awgeed dowladda Itoobiya waxa weeye quwad haysata wadamo fara badan ay Faransiisku ka mid yihiin iyo wadamo fara badan oo European Unionka, Africa iyo caalamka oo dhan.